Dacwaadka caalamulislaami ka socda ama muslimiintu wadaan, marna waa yaro guulaysanayaan, marna hoos bay u dhacayaan, marna waa yaro guulaysanayaan, marna hoos bay u dhacayaan. Maxaa keeni kara inay xoogaystaan? Kow, waxaa keeni kara baynu leenahay dacwadan in loo qabto Ilaahay dartii, dadkana Ilaahay loogu yeedhay, aanaad adigu isugu yeedhin. Dadka in Ilaahay loogu yeedho, inaad adigu isugu yeedhin. Ma waxaad rabtaa inaad atbaac yeelato, dad badan oo ku raacsiisana uu hebel ku haya, waxaad doontaba markaa magacaagu ahaado, ama urur sheego, ama kan sheego, ama kan sheego? Mise waxaad rabtaa dadku inay Rabbigii abuuray ku xidhmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacaan? Asalku dadku waa inaynu Ilaahay ugu yeedhno haddaynu rabno inay guulaysato. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leey: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi baa la yidhi, miman dacaa ila Allah. Dadka meeshaad ugu yeedhaysaa ma aha gruubkaaga inay noqdaan iyo sidaad adigu fakeraysa inay fakeraan iyo saad wax u aragta inaad kuula arkaan iyo saad wax u qiimaynaysa. Waxaas waa masalo kale. Dadka waxa loogu yeedhayaa waxa weeyaan Rabbigii abuurtay inay raacaan, Rabbigii abuurtay inay raacaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Nabigu muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa dhe. Udcu ilaa sabiili rabbik, Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh, jidka Rabbi gaadhsiinaya dadka ugu yeedh. Waa inay dacwadu waxay naajix noqon kartaa kow markay tahay dadka in Ilaahay lagu xidho. Danta aad leedahay markay tahay, ma aha inaad magac hesho, inaad maamuus hesho, inaad.